Ugu horeyn Ilahay baynu mahadnaqaynaa, Ilaah nimcadan iyo dayna siiyey iyo nabadgelyadan iyo naxariistan, roobkaa faraha badan noo daayna, Ilaahay khayrkiisa hana siiyo, mid ummadda lagu barwaaqaysto, xoolaha iyo ummaddaba barakeeya Ilaahay ka dhigo, wixii dhibaato leyn Ilaahay naga duwo, oona maalin Jimca Ilaahay noo aqbalo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay mar labaad inaan kusoo noqono deegaankii Meegaagton, 5 bilood ka hor halkan joognay. Mar kastoo halkan nimaadno kule farxad bayna gelinaysaa. Waxa ugu weyn anagana farxad geliya waxa weye markaan aragna arday fara badan iyo carruur fara badan oo waxbarasho doonaysa. Deegaanada waxaan u kala jecelnahay siday ardaydooda waxbarashada u jeceshahay iyo si waalidkooda ugu dadaalayo. Maalintii hore halkana nimi, qolalkaa yaryar oo qura magaalada ka muuqanayay. Maantana dee dhismaha iskuulka ugu muuqaal wanaagsan magaalada. Hadalkii maalinta halkaan aan ka nidhi wuxuu ahaa un meesha marka iskuul la keeno adeegyada kale o dhan oo imanayaan. Marka wixii baahi imika halkan laga sheegay, insha Allahu mar haddii iskuulkii laga dhisay, wasaaradaha kale dowladduna waa iman doonaan, haddii biyo tahay, haddii caafimaad tahay, MCH kuna ugu soo horreyn doonaan filaya. Arrimaha markaa kole wasiirkaa noo qaabilsan oo wasiirada kale saaxiibadiin iyo dowladda gaadhsiin doona wixii deegaanku uu baahi qabay. Laakiin anu ta waxbarashada haddaan usoo noqdo, halkan maalintii aynu joognay waxaan ku ballannay innaguna inaan saddex fasal dhisno, idinkuna aad kaafaraad dhistaan. Welibana ururkii Gaaroodiu joogaan malaynayaa. Waxaa kaloo ka hadlay meesha odayaashii meesha joogay. Dee inagu ballantiina kamada soo bixin haddaad deegaanka tiin. Annagu taayadii waanu ka soo baxnay, iskuulka waa la dhisay, fasalkii idinku waa ku darleeda baa horta dhiman. Ilaa fasalkaa ku dartaana annagu horta kakale ku darmayno, mid kalaanu haynaa, lakiin ku darmayno ilaa ku dartaan. Markaa dhistaan, insha Allah, markaa kaa dhistaan wasiirka la soo hadla, wasiirkuna isagoo kakale sida uu keenaya insha Allah hadduu la idhahdo. Ardayda sidaa la sheegay dareyska inaad ka hagaajisaan baan jecelahay. Waxaan kaloo umahadnaqaynaa markaa Midowga Yurub iyo hay-adda CARE oo wasaaraddan wada shaqeyn leh oo naga caawiyey. Waxaan rajeynaya ardayda halkan ka baxda inay sidaa Daawud sheegay uu Daawud ka qaadi doono imtixaanka fasalka sideedaad, Somaliland ay fasal u geli doonaan. Markaa annagii wasiirku inaan joognaan rajeynaa insha Allah markay eidhka ka baxayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi, wassalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda.